Asalaamu calaykum asxaabi, qaybteena xigta ee taxnihii dalabkii koowaad ama The First Order qaybtii saddexaad waxay ka bilaabanaysaa Rensas oo walaalkiisa Leo oo ka cabsanaya qofka dibadda jooga, balse qofka dibadda jooga qof kale ma uusan ahayn, waa Rensas, waa saaxiibkiisa, kaas oo meesha ku sugaya Rensas. Waa ugu dambeyn Rensas oo imaanaya saaxiibkiisa, way wada hadlaan. Rensas waa saaxiibkiisa waxa uu ka doonayay in uu ka helo daawada, daawadana waxaa doonaya kuwa qalcadda ku jira soo u sheegayo, balse Rensas oo ku adkanayo waxa uu sheegaya qiimaha ay suuqa daawooyinka suuqa maadaama ay ka joogaan 700, asiga inuu kasii doono 800, ay daawadiisa tahay mid original ah aana dhibaato keenaynin. Oo in badan oo ka xagajiida ugu dambeyn waa ogolaanaya, waxa uuna ka qaadanaya Rensas waa daawada, islamarkaana waxa uu mahadcelinaya mahadcelin daacad ah, taas oo riis ku galayso Rensas. Waa isla markii waxaa dhacaya warshad ay ka shaqaynayeen dadka suuqa ku nool ayaa qarxaysa, halkaasna waxaa la sheegaya dadka qaar inay uga soo kala ordaya in iyeyda ay meesha usoo dhawaanayso. Rensas waa nidaamka waxa uu ku amraya islamarkaana inuu badbaadiyo dadka dhaawaca ah ee kasoo carara dhanka iyo warshadda. Waa uu soo kaxinaya, waxa uuna keensanaya gudihiisa. Sawjana waxuu ku amraya in cirbateeda ay si diyaarsato si ay ugu tasho dhaawacooda. Gooba baxsanaya si xog leh ayuuna kusoo celinayaa. Kadibna Sojiga midka kale waxay u sheegaysaa hataa haddii isku dayo inuu baxsado in Rensas waa uusan dhaafi doonin, ayadana cirbadda ay haysato ay uga shaqey doonto. Mid ka mid a kuwa daaweynay ayaan uga sheekeynaya dhacdadii dhayaab kale ee meeshaas ka dhacday, in yeyda ayna kusoo socdaan. Sidoo kale dhakhtarkii oo ninkan cunaqabateen ka saaray asagana waxuu ogaanayaa in warshadda ay qaraxday, balse halkan uusan dhankiisa soo aadin. Marka uu shacabka meesha jooga weydiin, waxa uu sheegay in Rensas waa oo la jeestay mise oo jidka u galooyo qof walba oo dhaawac ah. Kadib ninkii dhakhtarka Rensas waa dhankiis ayuuba soo aadaya intuu wadan iska soo raadiyo, balse waa la waabsanayaa isigoo qanacsanna isla meeshaas wuu isaga tagayaa. Rensas waa walaalkiis ayuu waxa uu sheegayaa in caawa uusan soo dhaqsi doonin gurigan, waqti fiican uusan imaanin, balse isagoo iska sii taxadiro oona seexdo uusan sugin isaga. Kadib Rensas wuxuu aadaya halkii dhibaatada ay ka dhacday. Kadib markii uu gudaha galay wuxuu arkaya meeshaas in biskoolo taalo, hor ayuuna usii qaadanaya. Saq dhex ayuu wuxuu imanaya Rensas markaa guriga, wuxuuna arkayaa weli walaalkiis inuusan seexan, soo jeedin ee asiga sugayeen. Kadib xoogoo markii warku gagamo, isla markii waxaa guriga imaanaya koox ka tirsaneyd qalcadda 113, kuwaas oo raadinaya hubka meesha ka maqan. Ninkii dhakhtarka ahayna kooxdaas ayuuba soo horkacaya oo dembiga waxa uu markaasi jaanis ku gaadaya Rensas, isaga ayuuna ku faarujinayaa inta ciil uu qabay. Laakiin meesha waxaa imaanaya waankaas oo difaaci doona Rensaswa, waxaana u sheegayaa in aysan macquulgal ahayn Rensaswa inuu midaasi sameeyo, maadaama uu ninkaani yahay askar hogaaminayay kooxdan oo dhan saraakiisha. Waa uu ka diidaya waanka hadalkiisa, balse waanka waxa uu sheegaya ninkan in dhanka qalcadda aad looga qiimeeyo, daawooyinkana uu asiga siiyo, haddii uu dhibaato geystana ay noqonaysa in dhanka ay qalcadda dhibaato u kala kulmi doono. Sarkaalka waxaas kama uusan qaadanin waanka, kadibna si toos ayuu wuxuu amray in gurigiisa la baaro. Markii gurigiisa laga waayana waxa uu weydiinaya halkii ugu dambe uu Rensas waa jooga. Rensas wuxuu sheegay in caloosha laga hayay, si toosna u aada dhanka iyo hoodka. Sarkaalka waxa uu weydiinaya inuu kaxayo dhankaas iyo hoodka si uu usoo arko in hadalkiisa run tahay iyo in been tahay. Rensas waa uu kaxaynaya ninka, meesha ayuuna geenayaa. Kadib dembiga dusha waxa uu ka saaraya waanka iyo Rensas waaba ninkii dhakhtarka ahay. Isla markiina ninkii dhakhtarka ayay meeshaas ka wadanayaan, maadaama ayba dambiilaha isaga u qaateen oona been u sheegay ciidankan oo dhan. Sarkaalkiina asaga ayuu meesha ka kaxaynaya. Kadib Waag iyo waxaa wada sheekeysanaya Rensaswa. Waagna Rensaswa waxa uu sheegaya in qalcadda ninka hogaaminaya oo isaga ka helay daawadiisa. Rensaswana waxa uu weydiinaya in asiga iyo walaalkiisa ay geli karaan qalcaddaasi. Waagna waxa uu sheegayaa in macquul ay tahay, laakiin ay sugaan waqtigoodana laga yaaba in markaasi ay geli doonaan qalcadda gudaheeda, weliba nolol fiican ay kula noolaan doonaan. Waxaan u sheegay qalcadda in ay ka duwan tahay banaanka. Qalcadda waxay u dhisan tahay sida waagii hore, maadaama burbur badan kadib uu dhacay. Kadib markii la gaaray maalintii Rensas ay walaalkiis ayagoo wadada socda, Rensas oo ku faanaya in walaalkiisu asiga macalin u yahay, macalin u noqon doono hadda xiisada ku xigta, ayaa meesha waxaa imaanaya maayarka magaalada ama waxuu ahay guddoomiyaha magaalada, kaasoo u sheegaya in uu yahay dhakhtar aad wanaagsan una baahan yihiin dadkiisa iyo magaaladiisa ee magaalada suuqa, loogana baahan yahay in meeshaasi uu kala wareego ninkii dhakhtarka ahay, maadaama ninka markii booliska ay qabteen mase ciidanka sarkaalka cabsi oo ka qaaday awgeeda uusan magaalada dhanba isaga fakaday, cagow wax ka daayay, ma garatay. Marka waxaa lagu wareejiyey meeshiisa Rensaswa. Waagna waxa ugu hambaliyey saaxiibkiisa in uu hadda si toosa dhakhtar u noqday, meeshii dhakhtarkana uu asiga la wareegay. Xalqadana saxaabtii halkan ayay ku eg tahay. Run ahaantii waxaan dareemayaa muddada inaan wax idiin soo dhigin, taana waa idinka raaligelinayaa dhibaatooyin jira awgeeda. Insha Allah xalaqadii xigtana waxaan rajeynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan idiin soo dhigo. Teeda kale adinkana nagu dhiirigeliya muuqaalka inaad qurxisaan, like-ta inoo saara, inoo share gareeya, channelkana subscribe dhahda si aad muuqaalada aad soo geliya islamarkiina aa ula kulantaan mase oo idinkugu soo dhaco gambaleelka furta channelka. Intaa ka kulmarka muuqaalkan muuqaalkiisa xiga xalqada xigta, waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiiya asxaabay.